رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan rabaa, walaalayaal, insha Allahu kelimadeyda inaan ka dhigo xaasib nafsak, naftaada xisaabi qof walbow. Xiliyadan oo kale ee waa xilli kala guur ah. Acmaashii adduunka wadarta waa kala guur. Sanad baa dhammaanaya. Sanadkan gebagabada ah ee habeenadu inooga dhiman yahay, wax badan baad aragtay oo la xisaabiyaa. Idaacadaha waxay ku mashquulsan yihiin sanadkan wixii dhacay. Qolyo badan waxay ku mashquulsan yihiin xisaab xidh iyo hay-aadka iyo sharikaadka iyo dadka lacagta haysta. Marka xisaab haddii la xiraayo, waxa ugu habboon waxaa weeye adigu inaad acmaashaadii xirto, aadna fiiriso, bal maxaad haysataa, maxaa jucbadaada iyo weelkaaga ku jira, maxaa u baahan inaad maarata wax ku darto ood hagaajiso. Dayib, ma u fadhiisatay maalinna keligaa oo ma xisaabisay naftaada si aad bal u aragto wixii ka dhacay oo xumaan ah? Maalinna ma fadhiisatay adigoo ka fikiraya dunuubtaada iyo macaasidaada, adigoo fiirinaya xitaa wax uun haba yaraadee fiican haddaad samaysay inay suuragal tahay in istustus iyo ismaqashiin waxaa iyaga nafteeda uu ku jiray? Ma isweydiisay kayfa alquduumu cala Allah wa anta muxamalun bilahqaali waalawsaar? Sidee Ilaahay alla uu tegi doontaa? Qof walba wuu tegi oo waan soconnaaye, adigoo culus oo laga yaabo dunuub inaad ku culus tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat ligad wattaquu llaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Ayib, Cumar bn Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaah waa kii odhan jiray: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Warooydadoo isxisaabiya intaan laydin xisaabinin, ilaan waa la isxisaabin doonaaye, adugu isisii xisaabi. Ayib, ee dadkana waa lasoo bandhigi doonaa, acmaashayna kulligeed waa loo soo bandhigi doonaa Allah subxaanahu wa tacaala. Cibaadatun wa khashya. Dadka haddaba wan wanaagsan oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ammaanay ee ahli daacadiisa ah, Rabbi waa kuu ku leeyahay subxaanah: ina aladiina hum min khashyati rabbihim mushfiquun waladiina hum biaayaati rabbihim yu'minuun waladiina hum birabbihim laa yushrikuun waladiina yuutuuna maa aatuu waquluubuhum wajilatun anahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum laha saabiquun. Bal u fiirsa aayaddaas markay dhegaysatay ama aayadaha, Caaisha radia allaahu canha yay rasuulka waxay weydiisay tafsiirka aayadaha. Iyadu siday u fahamtay waxay tihi: yaa Rasuulallahi yow, dadkan laga hadlayaay ma waxaa weeye kuwa yashrabuuna alkhamra, khamrada cabaya? Ma waxaa weeye kuwa dadka xada? Ma waxaa weeye kuwa zinaysta? Markaasuu rasuulku yihi: yaa ibnat asidiiq, gabadhii Abubakar uu dhalayay, sidaad u malaysay ma aha, laakiin dadkan aayaduhu ka hadlayaani waa dad soomaya oo salaad tukanaya oo sadaqo baxsanaya oo Alla ka baqaayay, wa maca daalika haddana ka baqaya anlaa yutaqabbala minhum, inaan laga aqbalin camalkooda. Intaasoo wanaaga way sameeyeen, laakiin waxay ka baqayaan inaan laga aqbalin. Adigu ma ogtahay salaadaad tukatay in lagaa aqbalay?
Miyaad ogtahay soonkaad soontay in lagaa aqbalay? Miyaad ogtahay sakada ee sadaqadaad bixinaysa in la aqbalay? Maya. Dadka laga hadlaya aayaddu waa dadkaasuu ku yidhi. Ayib, haddaba dadkii salafka, salafu hadihi alumma, yataqarabuuna ila Allahi biaacaat, waxay Allah ugu dhowaan jireen subxaana taacada, waxayna Allah subxaanahu wa tacaala ugu dhowaan jireen anwaaci alqurubaat, waxyaabaha alla loogu dhowaado qaybihiisa kala duwan. Way xisaabin jireen naftooda waxa zallaadka iyo dhacdhaca ka dhaca, waxayna ka baqayeen inaan laga aqbalin acmaashooda. Abubakr Sidiiq radia allaahu canhu maalin maalmaha ka mida buu ooyey. Wuxuu yidhi: "Wallaahi lawadidtu annii kuntu shajaratan tu'kalu huma tucda." Waxaan jeclaan lahaa inaan iska noqdo geed, geedaha intii la daaqo oo xooluhu daaqaan la cuno, sida aan iskaga dhammaado ayaan jeclaan lahaa. Cumar bin Khadaab radia allaahu canhu wa ardaah maalinuu fii suurati Tuur uu aqriyeyna waa la yidhahdaa, ama laba qiso ama lagu dul aqriyey, markii la gaadhay "ina cadaaba rabbika lawaaqic", ama isagoo halkaa uu gaadhsiiyey, fabakaa washtadda fii bukaa'ihi, ilaa uu ka xanuunsaday oo waxaa la yidhi laga soo booqday buu gaadhay. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allaahu canhu wa ardaah markuu qubuurta soo booqdo, ilinta ka soo dhacday baa garkiisa qoyn jirtay. Markaasaa wuxuu odhan jiray: "Low annii bayna aljannati waannaar", haddii aniga jannada iyo naarta dhexdooda lay fadhiisiiyo oo aanan garanaynin labadaa midkii aniga lay geynayo, waxaan dooran lahaa inaan iska noqdo ramaadan, waa dambaska oo kale, intaanan ogaanin meesha aan u socdo. Yacni haddii janno iyo naar dhexdooda la geeyo, walacalla qofka in xagga naarta xitaa loo dhaqaajiyo, sooma? Waxaan ka jeclaan lahaa inaan ramaad iska noqdo, ciid oo kale. Yaa laytanii kuntu turaaba, inaan iskaga biiro qolyahaas ayaan jeclaan lahaa. Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah waxaa la yidhaha isagana kaana kathiiru albukaa'i waalkhawf walmuxaasaba linafsih. Wuxuu aha qof aada iyo aada u cabsi badan, aada iyo aada u oohin badan, naftiisa xisaabiya, ka baqa tuulul amal iyo diilo dheer iyo hawada inuu raaco, taasna wuu ka baqi jiray. Haddaba waxaa jira waxa la yidhahda waacidu Allahi fi lqalb, qalbiga qof kasta oo muslima qalbigiisa wax Ilaahay geliyey oo waacidullaahi fi lqalbi ah baa jira. Wuxuu yidhi xadiid Nawaas ibnu Samcaan radia allahu canhu, Sheekh Alalbani saxiixiyo aan arki doono, Allah daraba allahu mathala siraatan mustaqiiman. Bal u fiirso, Allah baa mithaal wuxuu soo qaaday siraatan mustaqiiman, jid ee toosan, jidkaasoo labadiisa dhinac ay ka xigaan laba derbi, albaabo furanna wuu leeyahay oo dhinacyada u furan. Dayib, albaabkaasna waxaa jira satri ama daah baa ku gadaaman. Siraadka iyo jidka waxaa jira mid dadka u yeedhaya: "Yaa ayuha annaas, wardadow, jidkan mara," buu leeyahay, "kulligiin dhinaca qallooca iyo dhinacyada ha aadina." Wadaacin cala asiraad. Dayib, markii uu doono midkood albaabadaa inuu galo, geesaha inuu maro, ayaa wuxuu ku leeyahay: "War ha gelin albaabadaas iyaga ah. Haddii aad gasho weligaa, in fataxtahu, haddii aad gasho, haddaad furto albaabkaas ku furin, haddaad furto waad gelaysaa." Haddaba siraadka iyo jidka laga hadlayaay waxaa la yidhi waa alislaam, islaamka wey. Daahyahan iyo derbiyadan dhinaciina waa xuduuddii Eebe oo in la dhaafo aan la ogolayn, xad zinadii, khamradii, xumaantii, xaaraantii, waxyaabihii oo in la dhaafo aan la ogolayn. Albaabadan haddii la furo aan xidhmayninna waa xaaraamtii, oo haddii xaaraamta mar la furo waad ku soconaysaa, waa gelaysaa. Daaciga u yeedhaya dadka min fooq, xagga sare uga yeedhi, waa waacidullah ee Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay qof kasta oo mu'mina qalbigiisa ku jira oo waaninaya wey. Qofka muslimka ah ee mu'minka ah waad aragtay waxbaa celinaya, oo markay xumaantaa dadku ku daadanayaan iyo qashinka ay boobayaan iyo waxaysan wax ka celin baa jira, kaasuu noqonaya. Ayib.
Haddaba waxaa jira aqwaal iyo erayo aada iyo aada runtii dahabi ah oo dadkii salafka ahaa ay yidhaahdeen oo muxaasabada ay ka sheegeen. Cumar bin Alkhadaab radia allahu canhu wa ardaa waa kii odhan jiray, wuxuu yidhi: xaasib nafsaka fi rakhaa. Qof walbow, marka aad fiican tahay, aad barwaaqaysan tahay, aad degan tahay, aad wanaagsan tahay, naftaada xisaab qabla xisaabi shidda, intayna shiddada iyo dhibaatadu kuu imaaninoo lagu xisaabinin. Ninka xisaabiya ama qofka xisaabiya naftiisa marka uu wanaagsan yahay, wuxuu amarkiisu ku dambayn doonaa raalli ahaansho iyo meel fiican. Qofka ay noloshiisu mashquulisana wuxuu u noqon doonaa nidaamiya khasaaro iyo qoomamo. Noloshaada iyo hawadaada iyo intaas hadday ku mashquuliso, khasaare iyo qoomamo ayuu qofkaas ku dambayn doonaa. Xasanulbasri baa wuxuu yidhi: almu'minu qawaamun calaa nafsi. Sideedaba qofka mu'minka wanaagsani waa qof naftiisa u taagan, wuu xisaabiyaa, xisaabtuna way u fududahay, adduunka bay ku culus tahay oo uu sameeya, uu naftiisa la dagaalamaa, Allana wuxuu u fudaydiyaa qiyaamaday u fudaysaa. Ayib, laakiin xisaabta waxay ku culus tahay dadka aan wanaagsanayn bay adduunka ku cuslaanaysaa. Maymuun ibnu Mihraan baa wuxuu yihi: laa yakuunu alcabdu taqiyan, qofka waa taqi lama odhan karo, xataa yakuuna linafsihi ashadda muxaasabatan min shariik lishariiki. Labada qof ee iskula businesska uu ka dhexeeyo sida ay u xisaabtamaan oo aynan dee shilin isugu dhaafayn, ilaa wixii xisaab in lagu ogaado ma ogiye, sidaasi ka daran ayuu qofka taqigii naftiisa u xisaabiyaa. Maxaad samaysay? Xageed maanta geysay? Maxaa kan? Marka naftiisii buu la dagaalamaya. Alimaam Axmed wuxuu wariyey raximahullah, wuxuu yihi: maktuubun fii xikmati ali Daawuud, Wahab ibnu Munabih uu ka wari: xaqun cala alcaaqil, waxaa xaq ku ah, waxaa sugan, waxaa laga rabaa qofka caqliga leh inuusan halmaamin 4 saacadood. 4 saacadood inaad u qaybsato xitaa cimrigaaga waa muhim. Saaca yunaaji fiiha rabbu, xilli aada Alla la faqdo oo qofku Allah uu la hadlo, yani cibaadooyinkaaga gaarka iyo umuurtaada goonida ku ah. Ayib, iyo saaca uu naftiisa qofku xisaabinayo, iyo saacad uu walaalihiisa fiifiican ee xumaanta ku baraarujinaya la joogo. Maaha walaalo oo dhan, kuwa waxaa jira xumaanta kuu tilmaamaya iyo maarata hawshaa kuusii kugu fidnaynaya. Maanta o dhan haddaa qabiil iyo qashin iyo reer hebel iyo kanaa laga reeyey iyo hebel baa kan waxaas ka hadlaaya. Laakiin dad waxaa jira ceebahaaga kugu baraarujin oo maaragtay dadkaasu la joogaa. Saacadda afraadna waa saacad uu qofku naftiisa iyo iyada nafteeda u dhimrinteedii iyo u raaxaynteedii uu ku jiro, oo wuxuu yihi saacadda nafta loo dhimriyo oo loo raaxeeyaay waxay u noqon cawnan, saacaadkii kale iyay u noqonaysaa kaalmo. Tusaale, haddaad seexato waxoogaa fiican ood habeenkii seexato, subaxii adigoo nashiidaad cibaadadii gudanaysaa, cibaadadaad gudan kartaa, salaadii baad u kici kartaa, Qur-aan baad akhrisan kartaa, shaqaad qabsan kartaa, waxbaad wax fiican baad qabanaysaa. Marka saacaddii aad seexato ood nafta u raaxaysay, waxun ma samaynin, wax fiican bay kugu bixisay, shaqaad sii qaban. Haddaad caawa gami weydo ood hurdi weydo, soomaalida arag, berri ma seexan, waxba ma qaban karti, shaqana ma samayn karti, waxba ma qaban karti. Marka saacadda la jiifaayey waxay caawinaysaa saacadihii kale bay qofka u caawinaysaa. Axnaf ibnu Qays baa wuxuu samayn jiray, yajiu ila lmisbaax, faynuusta intuu u yimaado ayuu waxaa la yihi fartiisuu saari jiray faynuusta. Faynuusta waa kulushahay sooma dabwo. Farta intuu sidaa u saaro ayaa wuxuu ohan jiray: far yahay, dareen kulaylka naarta, waa inaad dareento. Maxaa kugu qasbay waxaad samaynaysay? Wuu canaananayaa, fartiisi buu la hadlayaa. Ha, maxaad waxaa u samaysay? Marka fartuu gubaya, markay xanuunsaduu leeyahay, maxaad u samaysay? Ayib, Maalik ibnu Dinaar baa isagana wuxuu odhan jiray raximahu llahu, raxima allahu cabdan buu, Allah u naxariisto addoonkii naftiisa ku yidhaahda: alasta saaxibata kada, nafyahay soo matii tii waxaa samaynaysa? Kadibna qabto oo ilzaamiyo, oo intuu hoos u qabto alzamaha kitaabka Ilaahay laazimiya, Oo kitaabka Alle iyo axkaamtiisu ay markaa qaa'id u noqdeen ay hogaamiyaan. Cabdullaahi ibnu Abi Mulayka baa wuxuu yihi: waxaan soo gaadhay, adraktu 30 min asxaabi الnabiyi sala allahu calayh waali wasalam, 30 nin oo asxaabu rasuulillaahi baan soo gaadhay. Kulluhum yakhaafu, mid waliba nifaaq iyo munaafiqnimo buu naftiisa uga baqaay. Mid waliba naftiisa armaan munaafiq ahay, ilan asxaabu rasuulillah waa kuwii u tegi jiray, sida saaxibu sir rasuulillaahi Xudayfa bnulyamaan oo kale, oo sirta rasuulka ogaa, munaafiqiintana hayay. Abbaa inta u tagaan bay odhan jireen: "Anuu ma ku jiraa? Ilaahay baan kugu dhaariye, ma ku jiraa?" Marka cabsi baa ku wada jirtay. 30 nin oo saxaabi oo rasuulka la noolaa baan soo gaadhay buu yihi. 30kooduba waxay isweydiinayeen naftooda, nifaaq bay uga baqayeen iyo munaafiqnimo. Ka war Ibnulqayim raximahullah ayaa wuxuu uhi: waman ta'ammala axwaala asaxaaba, qofka asxaabu rasuulillaahi iyo xaaladahooda fiirfiiriya, wajadahum fii gaayati alcamali maca gaayati alkhawf. Waa laba erey oo aada u cajab badan. Wuxuu ka helayaa ninkii u dhabagala asxaabu rasuulillahi xaaladoodii, wuxuu ugu tegayaa gaayat alcamal maca gaayati alkhawf, yacni aadna way u shaqaysan jireen shaqada aakharo, aadna way u cabsan jireen. Marka labadaasa isu geeyeen, u fiirso, waa cabsanayaan, way baqayaan, shaqo badanna waa hayaan. Ayib, wanaxnu jamacnaa buu, waa Ibnulqayim waagaa, wanaxnu jamacnaa, annagu waxaan jamcinay buu yidhi, bayna ataqsiiri bal altafriiqi waalamn. Annagu wax walbana waan ku xadgudubnay oo shaqo ma haysano, waxba qaban mayno, haddana ammaan baan iska nahay oo cabsi inama hayso, iska qoslaynaa, iska raaxaysanaynaa, iska bardoodamaynaa, waxaan rabnaa samayn, waxaan rabnaa xamanaynaa, waxaan rabnaa isku diraynaa, waxaan rabnaa qashin samayna, wamaca dalika amni baa iskaga jirtaan. Waa laba shay oo did ah. Asxaabu rasuulillahi iyagoo cabsanaya oo gacmaha kor taagaya oo Rabbi subxana wa taala cadaabkii ciqaab ka baq, wamaca dalika bay taagnaan jireen oo cibaado samayn jireen. Adiga marka labadii midna ma haysid, cibaadadii badnaydna ma haysid, cabsidiina ma haysid, ammaan baad ku suganta. Ayib, aqsaam muxaasabati nafsi. Marka naftan oo la xisaabiyaay qaybo badan bay leedahay. Qayb waxaa la yidhaahdaa waa intaan camalkaba la qabanin baa la xisaabiyaa. Qaybna markii camalka aada qabato weeye. Muxaasabatu nafsi oo qabla alcamal waa inaad fiiriso ee camalka marka aada qabanayso ee ugu horeysaba, camalkan ma waafaqsan yahay kitaabka Alleh? Wax saxa ma yahay? Xasanulbasri baa wuxuu jir: raxima allahu cabdan waqaf, qofkii istaaga Allah u naxariista markuu rabo inuu wax qabto istaaga horta xisaab ka xisaabto. Fain kaana lilaahi mada, haddii Alla darti shaygaasi yahay wuu ku soconayaa. Wain kaana ligayrihi ta'ahara, haddii uusan Alla darti meesha ku jirinna wuu ka joogaya, dib buu uga istaagaya. Marka waxaa la rabaa inaad markaas xisaab aada gasho shaygan markaad qaban, muxuu yahay shaygu? Ilaahay darti makaaya? Hadduusan Alla darti yahay ku soco, hadduusan ahayna ka joog. Muxaasabatu nafsi oo bacda alcamal iyadoo dhacaysa camalka ka dambaysaay dhowr qaybood bay u qaybsantaa. Muxaasabatu nafsi calaa taaca, inay nafta uu qofku xisaabiyo daaca uu ka gaabiyey, daaco lagaa rabay inaad samaysaad ka gaabisay oo xaqii Alla ahayd oo sidii la rabay inaad u samayso maada u samaynin. Marka qofku uu markaas iyadaa ka fikiro. Ta labaadna waxaa weeye inuu naftiisa xisaabiyo camal uu sameeyey oo inuu ka tagaay ay habboonayd maalan. Kan saddexaadna waxaa weeye calaa amrin mubaax oo uusan samaynin inuu yidhaahdo maxaad kaana u samayn weyday, oo laga yaabo inuu wax fiican u noqon lahaa. Asaaliib marka waxaa la yidhahdaa waxyaabo badan oo qofka ku caawinaya baa jira inaad naftaada xisaabiso. Sidaadaba intaad su-aal weydiiso, maxaa igu caawin kara inaan naftayda xisaabiyo, inaan iska warqabo? Ilaa hadda haddii la yidhahdo berri imtixaan baad gelaysaa, caawa markii la berri tasti baa jira, caawa soo waxma fiirfiirinaysa? Waxbaan fiirfiirinaayo. Marka asaaliibtaas waxaa ka mid a koow.
Macrifatu, inuu qofku ogaado, kulamaa ijtahada fii muxaasabati nafsi alyowm, mar kasta ood ku dadaasho maanta intaad nooshahay inaad isxisaabiso, qofkaasi istaraaxa min dalika qadan, berri baad insha Allahu raaxaysan doontaa. Maanta haddaad dadaasho ood xisaabtaada badiso, insha Allahu berrida laga hadlay waa maxay? Qiyaamada iyo aakharo waxaad ku jira dadka raaxaysa in sha Allahu tacaala. Midda labaad, macrifatu ana ribxa muxaasabati nafs, waa inaad ogaato ilaan dil hadda imtixaanka haddaad ku guulaysato, 100 qof baa imtixaan laga qaadi, number 1 iyo 2 iyo 3 waxay heli doonaan abaalmar u dhiganta inta. Ayib, waa inuu qofku ogaado ana ribxa muxaasabati nafsi, nafta oo la xisaabiyo faa'iidada laga helaayay waa sukna alfirdows, jannatada firdows oo la dega wey in sha Allahu tacaala. Marka taasuu qofku heli in sha Allah. Iyo wanadar ilaa wajhi lkariim, iyo eebbaweyne wejigiisa oo la tuso uu arko, taasuu helaya. Iyo mujaawarat alambiyaa wasaalixiin, ambiyadii Ilaahay iyo saalixiintii inuu la darso, ahlulfadliga dadka fiicfiican inuu meel la dego. Ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa, halkaasuu qoladaa la degay. Haddaba taasi soo ma aha waa natiijo iyo sabab kuu keeni kara inaad la timaado arrinta. Arrinta saddexaad, annadar fi ma yahuulu ilayhi tarku muxaasabati nafs, waa inuu qofku ka fikiro haddaadan isxisaabinin umuurtu maxay ku dambayn doontaa? Ila alhalaaki waddamaar, halaag iyo damaar iyo dukhuuli nnaar ayay ku dambayn kartaa haddaad war iska haynin, iska socoto. Gafla waxaa la yidhahda qofka ku dhacda, xumaan oo dhan waa iska qaataa, xaaraantii iyo ribadii waa ku jira, xumaan kale warkeeda daa, gaflu ku jira. Hadduu saa u socda, hadda natiijadu waxay noqon kartaa dukhuuli nnaar, ilaa cafwiga Ilaahay ma ogi. Iyo alxijaab can rabbi, meeshuu qofkii kale Rabbi wejigiisa ka arkayay oo Alla lagaa xijaabo wejigiisa arki weydo. Iyo qofkii saalixiinta meeshuu qofkii kale kala darsaayey, mujaawaratu ahli lkufri waaldalaal, inaad meel lagula geeyo, sijiin, in halkaa lagula geeyo dadka ahlulkufriga iyo dalaalka. Arrinta shanaad ama afraad oo kugu bixin karta inaad isxisaabiso waa suxbat alakhyaar, waa dadka fiicfiican in lala saaxiibo. Dadkaa fiicfiicani naftooday xisaabiyaan, cuyuubtaadana way kuu sheegayaan, ceebta aad leedahay bay kuu sheegi, naftoodana way xisaabiyaan. Dadka xunxunna suxbadooda aada iska dayso. Ayib, arrinta shanaadna waa annadar fii akhbaari ahli lmuxaasaba, dadkii hore ee salafka ahaayoo naftooda xisaabin jiray, bal taariikhdooda inaad wax ka akhrido. Kutubta dadkii hore waa in la aqriyo, siyar dadkii wanaagsanaa siiradoodii. Hebel hebel soo qabso caawa, Axmed binu Xambal intaad googalgarayso ama raadayso, bal taariikhdiisa akhri. Ayib, ee Imaamu Shaafici akhri. Ayib, Imaamu Bukhaari iyo Muslim, bal dadkan siday siiradoodii akhri. Oo waxaadna kugu bixin karaa inaad marka aada la timaado arrinta. Waxaa ka mid a umuurta muxaasabada ka qeyb qaadata ziyaarat alqubuur wata'amul fi axwaali almowta aladiina laa yastatiicuuna muxaasabata anfusihim. Dadka dhintay qabrigooda inaad booqato ood ogaato maanta iyagu ma awoodi karaan inay isxisaabiyaan. Inagu maanta waa awoodi karnaa inaan isxisaabino, laakiin qof dhintay ma awoodo inuu isxisaabiyo. Ayib, xuduuru majaalis alcilmi walwacdi waltadkiir, waxaa ka mid a in laga qeyb galo munaasabaadka cilmiga lagu dadka lagu baraarujinayo, ee kutubta lagu aqrinayo, ee wacdiga ummadda lagu wacdinayo, oo halkan oo kale. Ayib, waxaa ka mid a albucd can amaakin allahwi waalgafla, in laga fogaado meelaha xumaanta lagu hayo iyo khaflada iyo halmaanka iyo ciyaarta adduunya, howlahaas meelaha lagu hayo in laga fogaado. Maxaa jira? Aakharo aya muxaasabadaba way ku ilowsiinaysaa. Waxaa ka mid a asbaabta Allah subxaanahu wa tacaala ducadiisa, inaad Alla barido ood weydiisato Alla inuu kaa dhigo min ahli almuxaasabati waalmuraaqaba. Allah ayow iwaafaji inaan noqdo qof naftiisa isxisaabiya, iska warqaba. Taas macnaheedu waa toobadii inuu Alla ku waafajiyo. Walidaalika Ibnulqayim raximahullah baa wuxuu dhahayay, wax ka fiican ma jiro inuu qofku isxisaabiyo, toobo uga wanaagsan ma jirto. Sabab, habeenkii markaad seexanay haddaad isxisaabiso, maanta maxaad samaysa aad dhahdo, bimacnaa habeen walba toobaad ku seexanaysaa, habeen walba toobad baad ku seexan. Daa macnaheedu waxaa weye hadday naftu kaa baxdo, adoo taa'ib ahaabay kaa baxaysaa. Marka muxaasabo wax ka wanaagsani ma jiro. Waxaa ka mid a asbaabta kuu keeni karta inaad isxisaabiso suu danni binafs, naftaada xumaan u maleh. Mar walba ha isu malayn inaad dadka ka fiican tahay. Waxaa la yidhaahdaa nafta oo qofku isu malaynaya inuu isaga naftiisu fiican tahay oo halmaamaayey, cuyuubtaaday kaa indhatiraysaa, ceebahaaga dhan way kaa indhatiri. Haddaad u arto dadka inaad adigu ugu sheeksan tahay, inaad ugu caalimsan tahay, inaad kan u taqaano, inaad ugu caqli badan tahay, inaad kan ugu waxaysan tahay, dadka kaleo dhan aada yasto, macnaheedu wax ceebood leeda kuu muuqan maayo. Haddaan ceebba kuu muuqanin, dee waxba kaama maqna. Soo sidaas ma toobadkeen iska daa, muxaasaba iska daa, uma sii socotid. Ayib, nin dadkii salafkaa ka mida, bal u fiirsada, ninkan ayaa wuxuu sameeyey dadka naftiisa xisaabiyuu ka mid ahaa baa layidhi. Da-diisa ayuu fiiriyey oo wuxuu jiray ibnu sitiin buu noqday, 60 jir buu noqday, 60 sano. 60 sano ayuu marka maalmihiisii xisaabiyey. Waxay noqdeen, adiga naftaadu waad xisaabin kartaa, ku dhufa hadda, waxay noqdeen 21,500 oo maalin, 21,500. Wuu qayliyey baa le marka, yaa weylataa a alqaa rabbii 521 oo miyaan kula kulmaya alf oo dembi maan kula kulmi? Ma Allah baan kula kulmi doonaa 21,500 oo dembi? Wuxuu ka soo qaaday baa la yidhi inuu maalin walba hal dembi ka dhaco. Maxaad u malayn hadduu maalintiiba 10 dembi kaa dhaco? Marka adugu xisaab haye, maalinkiiba shan inay kaa dhacdo, xisaab isku celceli, ilaan 5 iyo 10ba way naga dhacdaa maalin walba. Ninkaasi wuxuu ka soo qaaday nin is-ilaaliye buu ah, qof caabida buu ah, maalin walba hal xaba inuu ka dhaco ka soo qaaday. 21,500 oo dembi miyaan Alla la hortegayaaba? Waa qayliye baa la yidhi. Siduu u qaylinayeyna muqmaa calayhi buu noqday, waa miir daboolmay. Kadibna naftu sidii bay kaga baxday, koruma soo joogsanin. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaraa wmaa camilat min suu'in tawadu low ana baynaha wa baynahu amada baciida wayuxadirukum allahu nafsa wallahu ra'uufun bilcibaad. Yani dadka acmaashaadii oo lasoo diyaariyey, waxba ka maqnayn, oo hortaada lasoo dhigi baa kugu soo socota. Marka dad badan baa maalintaa waxay jeclaanayaan iyagiyo camalkooda in la kala fogeeyo. Alla ilaahu yaa iga fogeeye, ha ii keeni ee dhaafi, mashriq iyo maqrib yaana kala geeye, maa bayna almashriqi walmaqrib. Ayib, ilaan wuxuusan ku farxayn baa meesha yaalla. Ayib, haddaba qaabka kayfiyada muxaasabada loo sameeyo, sidee nafta loo xisaabiyaa, Ibnulqayim raximahullah baa sheegay oo qaabka loo xisaabiyo ugu fiican raximahullah. Waxay noqon buu yihi muxaasabatu nafsi kataali: awala albad'u bilfaraa'id, in laga bilaabo waxa waajibka. Horta sunnaha intay noo dhig. Ma rabta inaad naftaada xisaabiso? Sunnaha inta iska dhig. Kow, number one, horta faraa'idaada ku laabo, shanta farad ee waxyaabaha waaweyn oo Alla ku saaray. Salaadaadu waa sidee? Soonkaagu waa sidee?
Waa wixta waajibaadkaan ka hadlaynaa, shanta salaadood. Ayib, ma tukataa? Haddaad tukata, seed u tukataa? Ma un iga ridbaa iyo qubqub iyo sidii maaragtay tukihii biyaha cabayay, mise waa salaad khushuuc leh oo arkaanteedii iyo khushuucdeedii iyo hay'aadkeedii iyo sunanteedii la ilaaliyey, tahaaradeedii? Ko soonka ma soontaa? Waxaan ka hadlaynaa bisha Ramadaan ee waajibka ah. Zakada ma bixisaa? Wakhtigeeda ma ku bixisaa? Ayib, xajka ma gudatay hadduu kugu waajibay? Dad badan oo inaga mida waa inagu waajibay xajku. Wuxuu ku waajibi wixii aad ku xajin lahaydna inaad hesho, intaana waxaad cuni lahayd reerkaagu ay haystaan inta yarood maqanta. Intaa keliya laga hadli maayo sanadka soo socda iyo bilaha soo socda maxaa la cunaya. Bisha aad maqan tahay, 20-ka beri aad maqan tahay, tigidhkaagii iyo waxaagii iyo fiisadaadii iyo hoteelkaagii adugu ma haysataa xajka intii ku filayd? Reerkaaguse intaa ma sii haystaa? Intaa haddii la helo waajib bay ku wata. Ayib, haddii waajibaadkaasa, wuxuu uhi Ibnulqayim, marka la fiiriyo, fain ra'aa fiiha naqsan, hadduu qofku arko waajibaadkii oo wax ka dhiman yahay oon dhammaystirnayn, tadaaraka, waa inaad ka daba tagto. Ilan muxaasabadii baan rabnaa, wax kale oo dhan inaga jooji. Acmaashaas waajibaadkii iyo arkaantii haddaa arta iyagoo qaybe ka maqan tahay, ka daba tag. Iimaankaagii iyo arkaanul iimaankii lamid wey. Ayib, number two, almanaahi, waxyaabihii Ilaahay naga reebay iyagana u imo. Wixii Alla kaa reebay ma daysay? Muubiqaadkii iyo dunuubtii waaweyneyd iyo kabaa'irtii iyo umuurihii laysu diiday ma ka joogtay? Hadduu aqoonsado marka, fain carafa annahu irtakaba minha shay-an, wax kamida kabaa'irta iyo dunuubta inaad la ku dhaqanto, tadaarakahu bitowbati walistikfaar, waa inaad markaa toobadkeen iyadana ku bilowdo iyo istikfaar, dembi dhaafna Ilaahay weydiiso. Marka waa maxay waajibaadkii iyo waxyaabihii manaahidaha laga reebay? Masalada saddexaad, seenu nafsa u xisaabiyaa soo ma ahayn? Muxaasabatu nafsi cala alghafla, inaad nafta ku xisaabiso haflada ay ku jirto. Hafladu waa halmaan. Halmaankaas waa midkaan maanta ugu badan oon mithaal usoo qaadan doon hayno, waa waxa aalaadka internetku ay inagu sameeyeen. Aalaadka internetku oo min wa ilaa ah, waxaana laga dhexbaxaynin, min daraf ilaa daraf. Meel ka bilow, YouTube soo maro, Facebooko, WhatsAppo, Vibero, imo, fulano, yani goormaad ka baxaysaa? Kii la arkay gruubyaa lagu sameeyey ummaddiina waxaad moodaaba in la isku soo dirayoo waxaad arkuun group saa kuusoo gelay, group kalaa daba socda, ku kalaa daba socda, ma taqaana meelay ka socdaan. Group waxaad arkaysaa boqolaal warqadood, 1000 warqadood ay ku jirto mararka qaarkood. Hay, goormaad furi intaa 1000-ka xabo? Goormaad aqrinaysaa? Goormaad dhegaysanaysaa? Ummaddan hadalka laga soo daayay, gurubyahaas u furtay. Waxaasi waa wax loogu talagalay ummaddan in lagu mashquuliyo. Wallaahi waana inagu mashquuliyeen. Qof maanta dayn kara, sheekh iyo shariif, oday iyo ciroole iyo caruur, abootooyinka, ayeeyooyinka ku jira Facebook, ayeeyooyinka Facebook ay ku wada jiraan. Waxaan ku gartaa inay Facebook ku jiraan maamooyin da-ah oo haddee da-dii aan waxba u dhinayn taqriiban ba waxay ku leeyihiin Facebook aan kaa arkay, Facebook aan ka fiirsanaya cashirkaaga. Marka halkaa waxaad ka ogaanaysaa inay ayeeyo ku jirto Facebook. Marka waa musiibo laysu soo diray, odayaashaa ku wada jira 24-ka saac oo lagama seexanayo. Haddana mushkilada dhacday, hurdo ku qaban mayso. Caawo oo dhan haddaad ku jirto hurdo ku qaban mayso. Waa wax la yaaba, waa wax laysu diray. Marka umuurtaasi waa gafla. Maanta gaflada waageeda waxaan jirin baa gafle la sheeg sheegi jiray. Gafle ma jirin.
Wax lagu mashquulo qofku ma haysanin, ama uu iska seexanayaa. Ruux hadduu caawo dhowr jeer kula hadhadlo, wax kaloo qabata maba hayninba. Aabbayaalkeen waa kuwani, maxay hayn jireen? Guri mugdi ahoo faynuus la shidaaya ama baalkii oo caawaba BBC-da markay dhegaystaan fiidka waa iska seexan jireen. 9 haddii la gaadho, sooma? Waa la wada hurdi jiray reerku 9 hadduu gaadho. Haye, kowda iyo dadka Maraykan ku nool oo hadda waxyaabahan dee uu u yahay khadku mar walba waa iska joogaa. Waad aragtay, live baa meel walba lagaga jiraa, ama meesha ha yaalaan ama aada socotid, baabuur aad socotid, live aad meel walba kaga jirta. Meelaha dadka Africa weli waxoogaa qaarkood way naga duwan yihiin oo imkaaniyaadka ma haystaan oo lacag bay ku shubtaanoo xogaaga hadduu ka dhammaado tu kale ku shubanayaan oo awooddaaba iyagu ma hayaan. Marka mashaakilkan waa mashaakil la isu soo diray, khafladan waa la isgeliyey, qof walbana wuu ku jiraa. Hawshaas aan muxaasabo ka samayno, bal ugu yaraan sidii loo yarayn lahaa oo naftaada, bal naftaada wakti isku day inaad u samayso, bal isku day inaad wakti oo tirado waktigii lama gaadhin. Ilmaha yararkaa sumada arag, waxyaabaha qaabka waxaa ka mid a markaa rabto in la tarbiyeeyo, la waxeeyo, shay baa la siinaya, shaygaa wakti baa looga dhigaa. Waxaad leedahay wakti hebel baad leedahay, lama gaadhin, ama nus saac baad waxaa leedahay, ama maalintii waxaad gelaysaa intaa. Haddaad naftaada nafteeda u sheegto, waa waxay sugaysa, wax kale qabanaysaa. Laakiin haddii aad markaad soo qaadaba aad waxyaabaha adduunka maanta daraasaad la sameeyey, yacni intaas wax aadan caqligaagu gelaynin baa taleefonka maanta yaad fiirisaa. Waagu markuu baryo indhaha kala qaado, isagaa kugu horeeya. So sidaas ma saa markaa usoo kala qaado, isagaa saasuu laga yaaba inaad u fiiriso. Caawa markaad sii seexana, isagaa ugu dambeynaya. Musiiba laysu soo diray. Ayib, alaalaat alelektroniyaat alyowm yani hiya musiiba cala alwaqt, musiiba cala alwaqt. Ayib, muxaasabat nafs waxaa ka mid a haddana calaa xarakaat aljawaarix, in la xisaabiyo jirkeenna, lisaanka, allisaan, lugahaagu xaggee aadaan, carabkaagu maanta muxuu sheegay, gacantaadu maxay qabatay, indhahaagu maxay qabteen, dhegahaagu maxay dhegaysteen. Fawaa'id muxaasabat nafs, fawaa'idda ay leedahay muxaasabat nafs, minha aliطilaac calaa cuyuubi nafs. Waxaa ka mid a faa'iidada laga helaayo, waxaa ka mid a inaad daalacatood aragto ceebtaada, soo ma? Waad isxisaabisay, markaad xisaabisay maxaa kuu soo baxay? Markii xisaabaadkan la gelaayo waxaa soo baxaya inaad la helo waxyaabihii laga gaabiyo si loo hagaajiyo. Adigana waxaa kuu soo baxaya ceebahaaga, inaadan waxba qabsanin, inaadan waxba baranin. Maanta 5 saacadood inaad Facebooka ku jirtay, maxaa ku 5 saacadood ka war haddaad wax kale ku bixin lahay, 4 saacadood, 6 saacadood. Ayib, marka waa ko. Waxaa ka mid a altawbatu wannadam watadaaruk maa faata fi zaman alimkaan. Yani altawba in aad waa fawaa'idda ay dhalaysa way muxaasabadu. Alfawaa'id atawba ka mid. Markaad isxisaabiso ay kuu soo baxdo xumaantaada iyo waxaad maanta samaysay, tawbaa imaanaysa, nadam baa imaanaya, nidaam, tadaaruk maa faat, wixii kaa tegay baad ka daba tegaysaa, ka daba tag, soo celi. Ayib, macrifad waxaa ka mid a xaqa Eebe inaad aqoonsato. Fa ina asla muxaasabati nafs calaa tafriidiha fi xaqi illahi tacaala, inuu qofku garto xaqii Eebe ayaad ku xadgudubtay. Inkisaaru lcabdi, yacni qofku inuu hoos isu dhigo bayna yaday illaahi subxaanahu wa tacaala. Ha ilan muxaasabadii baad samaysay. Macrifatu karam illaahi subxaanahu wa tacaala, markaad xisaab gasho waxaad aqoonsanaysaa Eebbaweyne karamkiis, cafwigiis, raxmaddiis. Maxaa jira? Lam yucajil alcuquuba, cuquubadii alle nooma soo dedejinin. Macaasi walmukhaalafaat alsharciya baan ku jirnaa, soo ma? Intaasoo waxaad ku jirtaa xumaan, wamaca dalika alle kuuma soo dedejinin xumaantii, dib buu kaaga dhigay. Haddaba cafiga Ilaahay baad garanaysaa subxaana.
Waxaa ka mid a muxaasabada faa'iidada ay dhalayso maqtu nafsi walisdiraau calayha watakhallus min alcujb, inaad ka takhallusto isla weynaanta iyo adiga isqaadqaadkaaga. Maxaa jira? Adoo ceebaysan baa is aragtay. Markaad xisaabtantay, maxaa kuu soo baxay? Inaad dadka hooseeyata, in lagaa fiican yahay. Haddaba waxaa kuu soo baxaya inuu qofkaas isaga alijtihaadu fi aaca fawaaidday ka mid tahay. Fawaaidda laga helayo waxaa ka mid markaa artadoo hoos jira inaad kor isu qaado. Dhulkaad jiiftaa soomaa, ka kac meeshaad joogto. Wa tarki alcisyaan, iyo inaad maarata ka tagto. Raddu lxuquuqi ilaa ahliha. Haddii aad dad wax kale ka qabtay, muxaasabaad isku samaysay, waxaad aragtay adoo ummadda dulminaayo, xaqoodii baad ka dulmin, hadday xoolo noqon lahaayeen iyo ee xamashadii iyo wixii kaleba, adigoo marka xuquuqdii baad celinaysaa, dadkii lahaa baad u celin. Fudayl ibnu Ciyaad baa wuxuu odhan jiray, lirajulin buu ku yidhi, qaala shaykh Fudayl ibnu Ciyaad lirajulin: kam ataa calayka? Niyow, meeqa ayaad jirtaa? Meeqaad jirtaa? Qaala wuxuu yihi: 60 sana, 60 sanaan jiraa. Qaala lahu, wuxuu ku uhi: anta mundu 60 sana tasiiru ilaa rabbik, yuushiku an tasila. Ma 60 sano intaad ka gaadho maad sii socotay ood xagga Alla u sii socotay? Alla dhowaa markaad gaadhayso. Yani 60 sano nin wadda hayay oo intaa jidka saaraa, hey weygaa 60 sano haddaad saaran tahay, alla dhowaa buu ihi Eebbe markaad gaadhayso. Alla waad u dhowaatay hadda. Bimacnaa muxuu ishaarayaa? Hadda 60 sano haddaad jirto waa dhowdahay geeridaadii wey. Abu Dardaa ayaa wuxuu isna odhan jiray: inamaa anta ayaamun, kulamaa madaa minka yowmun madaa bacduk. Qof walbow maalmaad tahay, maalmo. Dadku waa maalmo. Waa inagii hadda sheegnay, 60-ka sano waa 21,500 oo maalmood. Ma wax badan ba? Maalmo, maalmo la tiriye adiga dhanba, ilaa carruurtaadii waa la tirina. Marka waxaa tahay maalmaad tahay, kulamaa madaa minka yowmun madaa bacduk. Maalin hadduu ku dhaafo, qayb baa jirhka ay go'do, waa tagtay, soo noqon mayso. Fa yaa abnaa'a alcishriin, dadka 20 jirka ah buu marka la hadlay, kam maata min aqraanikum watakhallaftu? Meeqa idinku da'a baa dhimatay 20 jiro oo adigu maanta waad joogtaa, Ilaahay baa ku daayey. Abnaa athalaathiin, waxaad joogtaan dhalinyaro xilligay ugu fiicnayd. Ayib, maxaad shaqayseen ood samayseen? Abnaa alarbaciin, dhalinyaranimo way idin dhaaftay. Dahaba asiba wa antum cala allahwi qad cakaftum. Dhalinyaranimo waa idin daysa. 40 jir dhalinyaro maa, welina waxaad dul fadhidaa ciyaar iyo lahwi baad dul fadhidaa, wakhtigeedii la dhaaf. Abnaa alkhamsiin, tanasaftum almia wamaa ansaftum. Ha, 100kii haaf baad maraysaan, kala bar. 50 jirow, 100kii baad haaf ka dhigtay, insaafna maada samayn iyo garsoor. Ugu yaraan maad insaaf samaysid, garsoor, yacni maad xaqiiqada u cadaalad samaysid. Abnaau sittiin, antum calaa muctaraki almanaaya qad ashraftum. Idinku meeshii kala baxa adduun iyo aakhara meeshay ku kala haadi lahaayeen baad dhexda u maraysaan, waad u dhowaateen. Ma ciyaaraysaan buu ihi weli. Acdara allahu ila mri'in akhara ajalahu xataa balagahu 60 sana. Waa xadiidka rasuulka sala allahu calayh waaalih wasalam. Qof Ilaahay eebba weyne sugay ilaa uu 60 ka gaadho, qofkaas waa la siiyey wakhtigiisa, wakhti buu gaadhay. Ayib, rasuulku wuxuu yihi sala allahu alay wasalam: acmaaru ummatii maa bayna 60 ilaa 70 wa aqaluhum man yajuuzu dalik.
Acmaarta ummadaydu, cimrigoodu, da-doodu waxay u dhaxaysaa 60 iyo 70. Waxaaba yarna qofkii dhaafa, inta dhaaftaayay way yari. Marka qofka dhaafaa inta yar buu ku jiraa. Qila qaliiluun yatajaawazuuna 70, 70-ka wax yar baa dhaafay. Ayib, haddaba ayuha alaxiba, waa inaan isweydiino su-aalahan soo socda. Is'al nafsaka hadihi alas'ila: kam salaatin adactaha? Meeqa salaadood baa dayacday qof walbo? Wa kam jumcatin tahaawanta canha? Meeqa jumce ayaad iska fudaysatay oo kaa tagtay, shaqo shaqi iyo meelo taagtaag iyo kugu dhaafay? Kam siyaamin taragtahu? Meeqaa soon lagugu leeyahay? Isweydii. Wa kam zakaatin bakhilta biha? Meeqaad zake ku bakhayshay oodan bixinin kugu jirtaa? Kam xajin faatak? Meeqa xaj baa kaa tegay? Wa kam macruufin takaasalta canhu? Meeqaad wanaag ka wahsatay oodan samaynin wixii la rabay ee wanaagga ahaa? Kam munkarin sakadta canhu? Meeqaad munkar ka aamustay iyo xumaan? Wa kam nadratin muxaramatin asabtaha? Meeqa ayaad meel xaaraana fiirisay? Kam kalimatin faaxishatin takalamta biha? Meeqa kelimada xun baad ku hadashay oo faaxisha? Waxaan maanta internetka ku dhex jiro afkoodu wada furan yahay, waad aragtay, iska caytamay, ha rag iyo dumar aan kala dhowrsanaynayn. Meeqa ayaad aqdabta waalidayk lam turdiha? Meeqaad waalidaynta aabbaha iyo hooyada ka cadhaysiis oodan raalli gelinin? Kam meeqa ayaad calaa daciif qasawta calaa daciifin walam tarxamhu? Qof miskiina aada ku adkaatay ood dhibtay oodan u naxariisanin. Meeqaad dadka dulmiday? Meeqaad xoolahooda qaadatay? Xadiidkii Imaamu Muslim ayaa na sugaya. Rasuulku yihi sal alla ly slam: atadruuna man ilmuflis? Dadkaad garanaysaan qofka mufliska ma taqaanaan ee cayrta? Markaa saxaabta waa ku yiri: almuflisu fiina man laa maala lahu walaa mataac. Qof aan xoolo lahayn, alaab aan oolin, guriga waxba oolin, kaasaa la yidhaha muflis, cayr, sabool. Wuxuu yihi kaa meehee, waa qof salaad iyo soon iyo sadaqe iyo khayraad badan buu la imaanayaa, laakiin wuu imaanayaa isagoo qofka nacaayay, kana aflagaadeeyey, kana dilay, kana xoolo ka qaatay, kan wixii baa loo qaybinayaa, isaga cayr buu noqonaya, waxba ma haysto. Hadduu sidaa ku dhammaato oo isku dhammaato, alxamdu lilah. Maxaa dhici kara? In maxay intaas marka ku filnaa way dunuubtoodii laga soo qaado oo isaga lagu dultuuro. Fain faniyat xasanaatuhu qabla an yuqdaa maa calayhi ukhida min khataayaahum faturixat calayhi uma turixa fi nnaar. Intii laga soo qaado oo dembigooda isaga lagu dultuuro ayaa naarta lagula tuuraya. Sidaas. Inaa lanafraxu bilayaami naqdacuha wakulu yowmi madaa yudnii min alajali, facmal linafsika qabla almowti mujtahida fainama alribxu walkhusraanu fi lcamal. Inaa lanafraxu bilayaami naqdacuha. Maalmahan ina dhaafaya, shalay maxay ahayd? Khamiis, soo ma? Maanta jumcay ahayd, caawa sabti baa la gelaya, waan ku faraxsannahay. Way tageen, way socdeen. Walacalla waxaas leedahay, laga yaabaa inuu salarigaaga iyo jeegaagi baa mindhaa soo dhowo, xaggaad usii socotaa, xaggaad usii ordaysaa. Laakiin wa kullu yowmin madaa, maalin kasta oo tegey, yudni min alajli, geeridu kuusii dhoweynaya. Ogo, dhinac kale ka fiiri, maalinka ku dhaafay geeridaad u dhawaatay, waa duqowday. Facmal linafsika qabla almowti mujtahida. Haddaba naftaada intaada dhimanin, war qof walbo aan dadaalo. Fainama alribxu walkhusraanu fi lcamali. Ayib, kayfa yafraxu biاddunya man yowmuhu yahdimu shahrahu wa shahruhu yahdimu sanatahu, sanatahu tahdimu cumrahu? Dadkii xukamadii ayaa saa odhan jiray, see buu ugu farxayaa adduunka qof maalinku wuxuu tirtirayaa ee bisha, bishuna waxay sii tirtiraysaa sanadka. Ayib, cimrigiisuna ajashiisa usii wadaa, xayaatada iyo noloshani geeri bay kuu sii wadaa. Nasiiru ila alaajaali fi kulli laxdatin.
Wa acmaarunaa tudwa wahuna maraaxilu, taraxal min addunya bizaadin min attuqaa, facumruka ayaamun wahuna qalaa'ilu. Ha, maalin walba waxaan usii soconnaa kula laxda ila alaajaal, geeridaan usii soconnaa. Cimrigeennina waa la duuba, saasaa loo sii wadaa. Waa maraaxil, adduunkana waa laga guurayaa, wax laga tagana waxaa u fiican cabsi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cimrigeennuna waa maalmo yar weeyaan. Ayib, haddaba zamaanka iyo waktiga ee aan u camal fallo. Caamir ibnu Qays qaala lahu rajulun, nin ee ka mid ah dadkii wanaagsanaa ayaa waxaa lagu yidhi, yaa nin baa ku yihi, istaag aan kula hadle. Markaasaa wuxuu ku yihi, qoraxda istaaji adugu. Ma istaajin kartaa qoraxda? Haddaan la istaajin karin, macnaha waktiga wuu socdaa. Marka aniguna wakti ma hayo, wakti aan iskaga sheekeeyo oon maaragtay ma hayo, yuu ku yidhi. Haddaba laabudda min waqfati muxaasaba, oo inuu qofku aan la nimaadno. Alimaam Xasan Albasri raximah llah ayaa wuxuu yihi, adraktu aqwaaman kaana axaduhum ashaxa calaa cumrihi minhu calaa dirhami. Waxaan soo gaadhay dad ay maaragtay dirhamka iyo lacagta iyo maanta inagu doolarka sida loogu dadaali cimriga waxay ugu dadaali jireen waktigooda, si ka daran bay waktigooda ugu dadaali jireen. Ayib, sanad walbana laa yaati caamun ilaa waladii yaliihi sharun minhu. Ha, sanad walba sanadkan uu ka shar badan yahay. Yaqilu alculamaa wayaksuru aljuhaal. Culimmadu way yaraanayaan, way dhimanayaan, jaahiliintuna way soo badanayaan. Marka Cabdullaahi Mutarif ibn Cabdillaahi, wanakhtimu bihadihi alkalima, raximah llah, baa wuxuu uhi, ina hada almowt qad afsada calaa ahli naciimi naciimahum, faltamisuu naciiman laa mowta fiih. Qofkii garanayo wuxuu ihi, ina hada almowt, geeridu markay timaado, qad afsada calaa ahli naciimi naciim, dadkii nimcaysnaa ee barwaaqaysnaa oo umuur nimcadoodii way ka fasahaadisay, soo ma waa dhinteen, wixii waa lagu kala tegay, gurigii iyo wixii la deganaa iyo baabuurkii quruxda sanaa iyo ilmi waa lagu kala baxa. Haddaba ninka garanayo, faltamisuu naciiman laa mowta fiih, nicmo aan mowd lahayn raadiya. Ma la heli karaa? Maya. Maxaa u dambayn doona un nimco kasta? Geeri baa u dambayn iyo gabow. Haddaba sala allahuma wasalam calaa nabiyina Moxamed wasaxbi ajmaciin. Asalaamu calaykum.